Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha saadka, taliyaha kumaandoosta Gorgor, taliyayaasha colalka kala duwan iyo ciidan, salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii saakay sharaf weyn ayay inoo tahay inaan joogno degmada Ceeldheer, aan la joogno ciidankeenna mujaahidiinta ah ee halkan wacdaraha ka muujiyey, xoreeyey, difaacay, ku sugan, ilaaliyey, sababayna dadkeedii toban iyo dhowrka sano ay haysteen, dhowr iyo tobanka sano, 15-ka sano ka badan, in maantay si xor ah ay ugu nool yihiin deegaamadoodii. Waa ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Booqashada taliyaha sheegay ujeedkeeda waxay ahayd, madaxweynaha qaranka waad maqasheen khudbadiisii laba habeen ka hor, habeenkii Jumcada ay soo gelaysa, hala diyaar garoobuu faray, hala diyaar garoobo ciidanka kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ayaan dhaweyto ayaa waxaa la yidhi cadowgana hor taagan muxuu dhan yahay tiradiis? Markaasaa la yidhi waa 6000, waa 8000, qolada ugu badan 10,000 bay gaarsiisay. 10,000 oo ciyaal yaryara oo khawaarija oo aan rajo lahayn oo dal ay xoraynayaan aysi jirin. Calanka haddaad qaadayseen heestiis oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan adduunka u yaqaano, calankaas waa inkirsan yihiin. Dalkeenna xuduudihiisa waa inkirsan yihiin. Diinteenna dadkii Soomaaliyeed ee Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam markuu Maka ku noolaa, asxaabtiisii Maka lagu dhibay ee hijrootay, dhulkii ay u soo hijroodeen, diinta sidaas lagu qaatay intaan Madiine la gaarsiin, diinta intaan Madiine la gaarsiin ayay soo gaartay Soomaaliya. Diintii xilligaas soo gaartay oo islaamkuba boqolaal ahaa, boqolaal xataa dhowr kun ma gaarin, oo isqarinaysa, boqolaal isqarinaysa oo cadaadis ku sugan, diintii soo gaartay xilligaas ee la ilaaliyey ayay yidhaahdeen dadka oo dhan murtadiin waaye. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo diintaas haystay oo cid kastoo isku dayda inay beddesho, Afrika oo dhan waa la beddelay. Dowlado badan baa dadkoodii diimihii ka noqdeen diinta Islaamka iyo diimihii haysteen oo diimo kale qaatay. Diintaas 1400 iyo xoogaaga sana nala noolayd oo qalbiyadeenna ku noolayd bay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed waa murtadiin, diintii waa ka baxeen. Macnihii dal nagama dhexeeyo, diin nagama dhexayso, calan nagama dhexeeyo, ciyaalkaas xukunkaa wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waa nimankaas duurka cidladaa isku qarxinaya, waa nimankaas xitaa waalidkooda ka soo cararoo laga soo xado. Ilmahaas yarkaayo tiradooduna intaas tahay, mabda'ooduna sidaas yahay. Ma suurtagal baa 18 sano, 19 sano inay dalkeenna ku sii sugnaadaan oo caqabad ku noqdaan horumarka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Suurtagal miyaa, ciidanow? Ilaahay hortiisa suurtagal maaha. Dadka Soomaaliyeed way ishagranayaan, ayagaa ishagranaya. Qabaa'il waaweyn oo haddii qabiil kaloo Soomaaliyeed dhulkooda xitaa taaka yar uu ka soo galo hubka dafaya ayaa haddii khawaariji qabsataan waxba u arkeen. Haddii Soomaali kale meesha timaado oo tiraa ceel baan ka qodanaya, xitaa meel yaroo dhinaca waxaa la wada qaadanayaa hubkii lahayo oo dhan. Hagar weyn baa jirta. Nimankaas marka khawaarijta Nabiga sala Allahu alay wasalam hadda aan ammaanay wuu ka hadlay. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doonuu yidhi ciyaal yaryar, xudathaa al asnaan, kuwa yaryar oo caanihii hooyadooda ay ka soo nuugeen, weli ilkahooda ay ka muuqato, yar yara, salaadoodu markay tukanayaan iyo markaa tiinna isku barbardhigtaan waxaad isleedihiin salaaddaad tukanaysaan waxa maaha.
Yacni say u tukanayaan, wejigaas madow maanta oo dhan, Qur-aanka markay akhrinayaan iyo markaad akhrinaysiin waxaad isleedihiin kiinu waxba maahanba. Cibaadada iyo siday u soomayaan, soonkiinnu marka loo fiiriyo kooda, kiinnu waxba maahan baa isleedihiin. Yacni meesha ay ka gaareen Qur'aan akhris iyo salaad iyo soon iyo cibaado, laakiin diintoodu halkaan ma dhaafaysu iyo Nebigu sal alla alay wasalam. Kalxamahaas dhaafi mayso. Bahal daadegsan maaha, waa wax af iyo madhar iyo muuqaal keliya ah, wax daadegsan oo quluubta jirta maaha. Kuwaasi wuxuu yidhi waxaa liibaanay, kan liibaanay waa midka la kulma oo dila. Ninka kuwaasi wakhtigiisa ay soo baxaan ayaa liibaanay oo dila ama ay dilaan oo shahiida. Allahu akbar. Nimankaas marka dhiiggooda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa ka warramay. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan 2023-dii waa shireen. 300 oo caalim oo Soomaaliya laisku keenay Xamar, dal iyo dibad wixii shiikh jooga Soomaali waa laisku keenay. War nimankaas xukunkooda keenaa la yidhi. Maxay yihiin nimanku? Ma Islaam baa? Waa yaabnaye. Nimankii aayadihii bay akhrinayaan, waa daliilinayaan, waa tukanayaan, jihaad bay leeyihiin. Warbal waxaan nooga warrama dowladda Soomaaliya weydiisay. Waad og tihiin, waadna ka helaysay YouTube-ka ku jiraa. Culummadii oo dhan shirtay waxay yidhaahdeen khawaarij, magaca khawaarij halkaas ku yimid. Nimankaasi waa khawaarij, dilkooduna waa bannaanya, waa la dilayaa, waa lagu cibaadaysanaya dilkooda weliba. Nimankaas marka sidaas culummadeennii Nabigeena sal Allahu alay slam iyo culummadeennii hadda noolayd ay noo sheegeen inay maalin walba tuulooyinkeenna iyo degmooyinkeenna iyo dhibaato ka geystaan ama dalkeenna uu ku suntanaado. Khawaarij baa joogta 20 sano ku dhowaad hagar dadka Soomaaliyeed ee galeen. Kollay dowladdan way dadaash. Ceeldheer rajo lagama qabin, Xarardheere dhulkaa la xoreeyey oo dhan oo weyn oo ilaa Xamar u furan rajo badan lagama qabin, laakiin dadaal xooggan baa la muujiyey. Dadaalkii waa ogtihiin meesha ku hakaday, waxba nooma jirto. Kollay sambaabul badan oo kalaa jira, isku dayo kaloo tiro badan baa jira, diyaargarowkii ka xooggan baa jira. Ciidanku intii waa ka laba jibaarme, mooralku intii waa ka sarreeyaa. Dalka halkaan meeshaan idinku aadan shidaalka laga qodayo, meelaan waxba idiin jirin, rajo lagama qabin in shidaal laga qodo. Dalka sidaasa ayaad ciidankiisii iyo sharafkiisii tihiin. Ciidan waa sharaf, ciidan waa sharafta ugu sarraysa oo dal yeesho. Ciidan waa Ilaahay baa idin baday, Ilaahay baa idin doorrisiiyey inaad sharafkaas xambaartaan. Sharafkaas meel yar yaan la dhigin. Dadka Soomaaliyeed hadda dadka Ceeldheerna kolley waa arkaynaa, degmadii taliyahana way is arkeen, way idinka ammaan sheegteen. Waxa la xoraynayo ciiddan keliya maaha, meeshaan dhulkaan iska cidladaa maaha. Waxa la xoraynayo ugu qiimaha badan dhulku inkastuu qiimo leeyahay dadka waay. Nimankan dadka ayaa laga xoraynaya, dhulkana waa laga xoraynaya. Soomaaliya inay isku furanta waay. Sharafkaas iyo karaamadaas aad halkan u joogtaan oo ciidamo kale ay furimo kale ugu jiraan, ilaalo xooggan buu u baahan yahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, wa minhum man qadaa naxbah, wa minhum man yantadir, wamaa baddaluu tabdiilan. Aayad qur'aana weeye. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag, rag, rag. Nin iyo rag waa kala duwan yahay. Mid kastoo laba xaniyood ku yaallaan rag maaha, laakiin rag waxaa ah ninka dalkiisa difaaca, geesiga. Midka khawaarijta canshuurta u aruurinaya rag laguma tilmaami karo. Midka dadkiisa u adeegsanayo naqiibyada, kuwa nuqabada, naqiib hebel la leeyahay oo meelahan jooga, ragannimo waa ka dheerta. Cunug yar oo aan gobolkan xitaa u dhalan, cunug yar oo meeluu ka yimid aan la garanayn, mabda u aaminsan yahay, kuwii aan ka hadlaynaa, ayuu dadkiisii u duleeyey, u duleynaya.
Raggaas waxaa ka mida mu'miniinta, ayaddu waxay leedahay mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen. Qaarkood ballantaas ayagoo ku taagan bay shahiideen ama dhinteen. Qaarkood waa nool yihiin oo waa ku taagan yihiin ballantaas oo way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiil, wax iska beddelaayana ma jiraan. Dad baa inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela, ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay, maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida Shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheenni dalkaa lagu salladay. Kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanayaa, waxaana looga guulaysa kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay. Soo miina arkin, soo miina dhegaysan? Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dowlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka maydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay, inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu yahay hala feejignaado. Dalku waa naga badan yahay, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadu inay ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday.
Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd, miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qofa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex, madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan, nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan waaye, mid khasaaraha maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yaryahay, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira, nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay, wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaa leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay, rajadii ummaddaa tihiin. Halkaas ka sii wada, meel ka hoosaysa ha dhiginnina. Ilaahayna ha idin guuleeyo, hanana guuleeyo, ciidanka xoogga dalkuna ha guulaysa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.